Oo ah Cabdi Maxamuud Suubiyo amba loo yaqaan Cabdiwabiir. Waxaan horta salaamayaa intii maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Shalay cadowaan gacanta u galay, cadowgaan gacanta u galana Ilaahay baa iga soo badbaadiyey. Hadda waxaan
Soo dhawaada kheyray. Ninkan aad daawanaysaan waa ninkii aan sheegnay, Cabdiwabiir, ee markaasi kooxda AS ay qabsatay, waana ninkii markaasi lagu soo afjaray ama soo hadlay, kasoo dhex hadlay kooxda AS, isagoo dhahayo walaayadan ku biiray, qoladiiaan markaas kasoo tegay dowladda, meel fiican ee xaaladdu ii mare aan soo gudbinay, ayaa haddana dowladda usoo laabtay. Sidoo kusoo laabtay arrintaas waa falanqayn doonaa. Ha degdegin. Waxaa waaye shalay haddaa maqashay Abwaanagey wuu dhintay, berri waxaa maqli kartaa wuu nool yahay. Haddaa maanta maqasho qof hebelaa isdhiibay, berri isma dhiibinaa maqli kartaa. Marka siyaasaddu waa wejiye badan tahay. Ninkan Cabdiwabiir waxaa waaye ninkii la qabtay oo weliba 25 iyagoo ah ka dagaalamay Ceel Cali Axmed, islamarkaana la dagaalameen kooxda AS. Ugu dambeyntii guushii markay gaareen kadib, ninkan waxaa lagu arkay asagoo kooxda dhex joogo, dhahaya waa isdhiibnay, kooxdii aan u galnay, ciidamada dowladdan waa kasoo tagnay, cid kastoo dowladda ku jirtana ha isoo dhiibto ayuu markaasi go-aankiisa ahaa. Sidaasuu ku dhawaaqay. Markuu arrintaas ku dhawaaqay kadib, waxaa soo baxday sidoo ninkan nimankaas u galay, ma asagaa ku biiray, ma asaa isdhiibay, xaggee wax ka imaadeen? Ugu dambeyntii waxaa lasoo ogaaday ninkaasi in la hareereeyey, kadibna go-aan uu gaaray, saasna ay nimankii ay ku qabteen kana hadashiiyeen. Laakiin hadda wuu ka soo baxsaday. Sidoo uga soo baxsaday niman ay ninkaas qabteen, soo haddana dowladda ugu soo laabtay. Waxaa la leeyahay wiil asagoo dhalay oo nimankaas ku jiro oo shalay la dagaalamayay ayaa maanta waxaa la yidhi sii daaya. Aabihii wuxuu yidhi aabbahay sii daaya, yaan la xukumin, yaan la xanibin, anigaa mas-uuliyaddiis qaadaya, aabbahay lama xiri karo, aniga nimankan anaa ku qanacsan, asagana kuwaas ku qanacsan yahay, aabbahay lama togan karo, waxna laguma samayn karo. Ninka hadda hadalkiisa waa aragteen. Aadan baa loo joogaa halkaas dagaalka ka dhacay muddo ayuu socday. Dowladda Soomaaliya iyo kooxda ASna muddo ay dagaalamayeen. Waxaa marka kuu soo haray ninkan waa macawislada ragga ugu sarsareeya waay. Ninkan bal ahaan Abgaalo kasoo jeedaa, waxaa weeye Harti Abgaalo kasoo jeedaa. Marka si walbay noqotoba, ninkan guusha oo gaara waxay tahay in horta nimankii gacantooda kasoo baxay. Ninkan waa nin magac kule macawislada dhexdeeda oo inta badanna guul weyn gaaro. Bal saaxiibkay Bidhaana wax ka weydiiyo ninkan sida fudud mar labaad kusoo laabtay. Hadalkii aan ka samaynay saacad ka hore sii daynay, haddana waa kana isagii oo socdo ama isagii oo joogo oo hadlayo ayaa soo baxay. Bidhaanow, maxay kula noqon kartaa in ninkan Cabdiwabiir uu mar kale gacanta dowladda soo galay?
Gooni, horta riwaayad buu Cabdiwabiir horta ayuu noo jilay. Aad baa loola yaaban yahay.
Dadku waa yaabeen.
Aad bay u yaaban yihiin. Ninkan waxaa loo yaqaanay, mogtahay, haliyey. Markii maalin laweyd uu kula dagaalay masaajidka, nin aad mataqaanay loo buunbuuniyo baraha bulshada ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Markii caawa la arkay ninkii oo la haysto, dadku ka naxay xaqiiqdii.
Aad iyo aad.
Haddana markii la arkay ninkii oo soo baxsaday, haddana wax kale yaa laga fahmay.
Dadku waa yaabeen.
Way yaabeen, waayo haddii nimankii gacanta ku dhigeen, waxa keliya la garan kara waxaa weye un dil.
Waa dil.
Waa la yaqaanaa, qofkii gacanta ku dhigaan waa qalitaan.
Aad iyo
wax kale ma yaqaanaan. Marka Cabdiwabiir waxaa la lahaa nimankii haddii ay gacan ku dhigeen way qalayaan. Marka xogta waxaan ku helnay in wiil isaga u dhalay oo weliba nimanka sarsare ka mid ee hadda gobolka Shabeellaha Dhexe haysto, ciidan badanna haysto oo beeshaasna kasoo jeedo, in nimankii ay isqabteen oo uu yidhi inaga misena oo odayga haddii mataqana aad doonaysaa inaad kusii jiro oo ciidankanna uu idin diriro, odayga faraha ka qaada.
ka dagaalamaya, Aad iyo aad.
Haddii kaloo ahayn waa isfara saareena.
Aad iyo aad.
Marka sidiiba ninkii Kusii daayeen.
kusii daaya.
Xog kalena waxay sheegaysaa maya in odayga basaasnimo loo soo dirsadayba.
Oo asaga lasoo adeegsaday.
Ha, oo la yidhi macawisada wax kala qaybi oo lacagihii wax Kala furfur la yidhi.
soo kala furfur la yidhi.
Laakiin waxay ahaata markii Aadan Yabaal buu caawa maqribkii imaaday.
Sax.
Muuqaalkana shalay casarkii horta yuu ahaa.
Aad iyo aad.
Oo hadda maba ahaynba. Aadan Yabaal imaaday, marka ciidanka dowladda yaa markiiba gacanta ku dhigay, iyagaa mataqaanaa su-aalo weydiinayo, iyagaa hayo muuqaal kalena ka duubi doonaan oo uu ku sharaxayo waxa ku kalifay arrintan iyada ah, see ku timid, waxoo dhan ba uu sheegi doonaa. Marka muuqaalkaas waan sugi doonaa.
Bidhaan.
Laakiin dadka Soomaaliyeed aad bay muuqaalkan ula yaabeen.
Usoo qaad qaadeen.
Waayo hal saac gudaheed yay ahayd markay soo baxeen mawta Kan maqribkay soo daayeen, 3 saac oo la gaarina kii kale Aadan Yabaal yaa haddana mataqaana soo baxay.
isbedelka. Soo baxday.
Hadda annaga kii haddaan ka hadlaynay, markii wiilba comment noo soo qoray, wuxuu yidhi niman yahow, ninka isaga ah Aadan Yabaal buu joogaa, anaana la hadlay, wuuna caafimaad qabaa, maynan qarin nimankii.
Aad iyo aad.
Soo qoray.
Sax.
Kadib waxaan arkay muuqaalka kaloo baraha bulshada ordayo oo isagoo Cabdiwabiir hadlayaba.
ninkii socda, haa. Aad iyo aad.
Marka xaalad adag baa meesha mataqana ayaa ka taagan, laakiin horta marka runta laga hadlo, dadka Soomaalida way baraarugeen in nimankan iska celin karana
way arkeen.
Waxaa kaloo dadka ay bilaabeen inay isku gurmadaan oo iskuma gurman jirin.
Aad iyo aad.
Oo markii meel la qabsado, qabiil hebel baa iskale waa laga aamusi jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waxaa la dareemayaa in.
In laisku gurmanayo, dadkii ay kaceen, cawsanadii ay kaceen, labadii dhinac mataqan is abaabulayo oo nimanka iska dhicin karo. Dhalinyartii TikToker ha noqdaan, youtuber ha noqdaan, waxoo dhan furmaha ay joogaan, wariyaashii oo nimankii ay dhahayaan mataqan khawaarijta inta lagu laayay waa ka meydadkooda lama dhihi jirin marka hore.
Cabsidiyaa ka dhamaatay.
Laguma dhiirin karin, xaaraanay ka tahay. Laakiin maanta waxaa arkaysaa wiil dhalinyar ah oo mataqaana Ceel Axmed joogo, oo wiil muxuu ahaa
youtuber ama facebooker ah
oo mataqaanaa jooga furimaha baakigii oo kasoo warramayo, ka hadlayo. Waa wax aqligala maaha.
Isbeddel weyna ka muuqda.
Bay Shalay joogeen dhalinyarta kasoo warramayeen, lama tegi karin wixii meesha ka dhacay shalay halaaga.
Aad iyo aad.
Saas ay intay tageen bay meydadkii mataqana ay soo dubayeen oo Telegram soo dhigayeen. Awal waxaa tegi jiray keliya wariyaasha dowladda u shaqeeya Oo Kameramaanada lagu talagalay mishaariga oo haddana ciidan ah ayaa tegi jiray.
U shaqeeya, ha. Mushaariga. Aad iyo aad.
Hadda laakiin dhalinyarta dhan baa tegaysaba ee Muqdisho joogta ka baxaan iyo halkaa tegayaan, dagaalka ka qayb galayaanba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Arrintaasi horta siyaasadda waa lagu wereeray, dagaalka nimankana waa lagu wereeray. Ciidamada dowladda ee halkaas tegay ee faraha badan, maxaa u qorshaysan saacadaha soo socda inay sameeyaan? Ninkii Abwaanageeye ahaan xaggoo ku dambeeyey? Ma noolyahay mase waa dhintay? Arrintaas labada su-aal iiga jawaab.
Horta ciidanka dowladda horta dagaalka way wadaan. Dowladdana way ka go-an tahay arrintan iyada horta inay ay dagaalka ay sii wadeyso.
Aad iyo aad.
Markaan aragno dardarta ciidanka beryaha dambe ay ku socdaan iyo sida loo abaabulay dhalinyarada iyo shacabkaba, Meel fiican horta wax marayaan.
Aad iyo aad.
Horta guul baa la gaari insha Allah. Iyadoo weliba lagu dayanayo Puntland. Taas horta waxay keentayba wax walba isbedel in nimankaas ka dhicin karo iyo horta iyo horseeday.
Aad iyo
Dadkiina way ku dayanayaan hadda. Dadki way ku dayanayaan. Waar waxaa lagu dayday Xawaadle markay iska celiyeen nimankii, Abgaal baa ku dayday, haddana kuwo kaloo fara badan yaa ku dayan doono. Dhankan Abaanageeye horta aniga waxaan qabaa inuu dhintay ninka. Laakiin dad badan waxay leeyihin ninkii mataqaana waa nool yahay, oo horta mid ma dhici kartaba in ninkii shalay uu yidhi xalay muuqaal buu soo duubay, qoraal buu soo qoray Oo barta wuxuu soo geliyay Facebooka.
Qoraal soo dhigay, ha.
Horta wax dhici kara maaha.
Aad iyo aad.
Alkawsar shalay halaag ba ka dhaca, waa lagu halaagsan meesha iyada.
Marka ninka si degdega
Meel uu xataa maalin ama 2 maalin uu kusoo waxayn karaa ma aha.
Aad iyo aad.
Midda kale, teleefoonadan smartphone-ka nimankaa ma qaataan.
Ha, waa iska ilaaliya.
Ha, waa diyaaradaha mataqan ku ugaarsado. Saa daraaddeed marka tooshlay wataan. Hadee tooshle Facebook ma leeyahay?
Waa maya.
Suurtagal maaha, wax dhici kara mataqaana maaha.
Aad iyo
Marka waxaa dadka laga dhaadhicinaya marka tooshlaha Facebook leh weeyo uu kasoo qoray oo kasoo waxeeyey.
Waa been.
Haddii ninkaas uu marka ugu roon yahay waa dhaawac, haddii kalena waa dhintay. Haddii mataqaana xogtiisana kolley waa la heli doonaa oo wax soo bixi doona weeye. Haddii uu nool yahayna wuxuu la nool yahay ma laha.
Waa sax.
Nin dhintay weeye hadda lafteedaba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Somaliland wiil ka soo hadlay wuxuu sheegay inay mar walba ninkaasi ay u aari doonaan 100 reer koonfureedna ay dhimo doonto. Arrintaas la yaabay dad ku noqotay. Maxay kula tahay in 100 reer koonfureed Abwaanageeye uu kala fiican yahay?
Kuwa isaga dilaya maxaa lagu aari marka?
Asaga kuwa dilay dee soo qaad ma leh.
Kasoo qaad male.
Waa ma liibaanaasha lagu liibaano waay.
Waa kuway hore u leen jireen. Marka baryahan waa la isfahmay.
Aad iyo aad.
Reer koonfur way baraarugeen, reer Muqdisho way baraarugeen. Waxay arkeen dadka laynaya inay dadkan inay yihiin. Saa daraadeed marka maanta waxay bilaabeen marka inay ku dhiiradaan iyaga laftooda oo dhalinyarta waqooyi ka imaanaya il gaara lagu fiiriyo oo guryaha laga kireynin, kii la kireynin matala sharci laga qoro, iska ilaaliyo yay noqotay. Markii Muqdisho hadda nimankii reer waqooyi la socota Muqdisho aad baa la iska ilaaliya.
Waa la iska ilaaliya.
Haddii lahjada waqooyi laga dareemo, guriga kula degan xataa waa iska ilaalinaysaa.
Ugooyaa ka dhacaysa.
Maqaayadaha waa markay soo fadhiistaan waa laga kala carari.
Aad iyo aad.
Waayo nimankii yaa lagu bartay, mogtahay.
Ha, sax.
Taa marka waxay keentay marka isku milankii hore in maanta ay kala baxday. Marka hadduu ugu aaraya 100, reer koonfur 1000 bay u aarayaan iyagana meeshooda.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Wixii kasoo kordha dagaalada halkaas ka socdo, dhimashada Abwaanageeye, ninkan hadda Cabdiwabiir oo asagana la helay, xogta ugu dambeysa insha Allah wararkeena ba ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.